Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo deegaanada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kormeerka ku marayo ee ka midka ah qeybaha kala duwan ee dagaaladu ay ka soconayaan ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Haddaba arrintaasi maxaa ay soo kordhi kartaa? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gaabiska ilaa iyo hadda la dareemayo ee deegaano badan oo lagula dagaalamay ururka Al-Shabaab xilligan ka soconaya iyo waxa sababta u ah iyo sida xal loogu heli kara arrintaasi. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Axmed Maxamed Wiish oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan idinla wadaago madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya hadaladii uu ka jeediyey markii uu kormeerka ku tegey deegaanada uu dagaalku ka soconayo ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Daawasho wanaagsan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Nuur Duglo maanta iigu horreysa. Meel kasta oo qof Soomaali ah oo istaagay oo Shabaab yac iska yirina, anigu inaan tagaan diyaar u ah, meeshuu doonaa ku yaallo, Jubbaland ha jiro ama Puntland ha jiro ama inta u dhexaysa ha ku jire, dowlad goboleedyada iyo deegaanadoo dhan meel walba maalinaan tegayaa dadka iska xoreeyey Shabaab inaan dhaho waddadii saxdeedaad qaadeen, inta dhimanne dhammaystira insha Allah. Maalin dhaweyto magaalada Wisil waxaan ka sheegay, markaas waxaa ii dhowaa geedkan geedjiniga la yidhaah. Geedjiniga sida u faafa waa aragteen, ridii cunta muxuu ahaay mirihiisa hadday qaaday meelaha ku digooto waa meeshuu ka soo baxaa. Shabaab waa sidaasoo kale. Qof dadkan ka tirsan, qof dadkan ka tirsani hadduu weli Shabaab ku dambeeyo, waa soo cifaa, waa imaanaa, Shabaaboo socdow noqoa. Wuxuu waa fikir. Qofku inuu fikirka ka tanasulo iyo in loo dilo walax ka dhexeeya ma laha. Hadduu ka tanasulo, wiil Soomaaliyeedoo ahal oo qaraabo ah waayo. Hadduu ka tanasuli waayo, waa saan hore u sheegay, waa cadow. Soomaaliyada maanta joogta ee Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hashee dirka Soomaaligaa leh, hal cadow ayay leeyihiin meel kastoo ay joogaan. Cadowgaasuna waa Shabaab. Reer hebelan, reer hebelaan cadow noo ahayn, reer hebel kalaan cadow noo ahayn, dowlad hebel iyo maxaan ku raha dad kaloo dowlado kale joogaan cadow noo ahayn. Maanta Soomaaliyada joogta Shabaabaa cadow u ah, waana qirteen, waa sheegteen wixii dhacay oo dhan. Khayr Allah si adeerkaan hadda maqlaaya dhahayo, waxa oon soo maqalna waxaa ugu xumaay naagtaada soo baxday ken. Wixii diintu nafartay in loo dhinto sow ma aha? Cirdigii, wix sharaftii, karaamadii in loo dhinto diintu ay nafartay sow ka mid ma aha? Nimankaas dadnimo male oo diin male oo ehel male oo qaraabo male, waa bahal yey ah oo dadka diiranayo, diirata oo waxay ku reebi, caqligana ku reebi maayaan, xoolana ku reebi maayaan. Marka inaad inta adkaysan weydeen, aad dhibkoodii fahamteen, aad u qaadateen qalabkiina oo aad iska raacdayseen, karaamo iyo cizi horta maanta idinkugu horreyso haddii alla yidhaha. Meeshii aad mujtamaca Soomaalida iyo dadka degaanka iyo qolada iyo qaraabada aad ka tirsantihiin uga jiri jirteen, maantaad ku soo noqoteen horta ood joogtaan. Weligiina dad macnale oo dadka muxuu ah dhexdiisana taariikh ku leh oo weliba colaad iyo xumaan hadday timaaday wax layska dhiciyo, weliba taariikhyo gaara lahoo maxaanku idhahdaa la garanayo oo murti badani hore loogu sheegay ayaa tihiin. Nimanku waxay galaan male, waxay gudaanna male, waa baahalo yaryar oo dadka beenbeen iyo arxandarrada inta dadka tuseenay ku haystaan xoog iyo xoolo iyo caqli ay ku haystaan male. Waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waana ka dhinac walbaan uga badannahay. Maanta sidaad u sheegtaan waa dib daba loo arki maa. Waxaan rabaa wixii wanaagsan in laysaga daydaa fiican, wixii xunna aan laysaga dayan. Reerka walaalaha ah ee Maxamed Muuse la yidhaahee meeshaan degan ee idinka dheereen Sida ay yeeleenaa laydinka rabaa. Shabaab ehel male, qaraabo male, abti male, adeer male, eedda male, habaryar wax uu leeyahay male. Kuwa hadda la tilmaamayo sakada qaadi jiro, qaarna saan dhahayo hadda uu shiikhu sheegayey, iyo kuwa abwaanku tilmaamay, iyo kuwa aad wada ogtihiin ood la soo joogteenoo waa wiilashiinna, waa taqaaniin qaarkoode. Ehel idimaha ogaada intay aaminsan yihiin shabaabnimadii, intay aaminsan yihiin. Iska soo qabta, dowladda ku soo sallima, dowladdaa maaraynayso haynayso. Maalintii la xaqiijiyo oo lagu qanco oo la ogaado fikirkii shabaabnimada inuu ka tanasulayna, dowladda walxay u qabanaya wiilkeenni waaye, dadki inuu la noolaado oo si fiican u noolaadaan kaalma lagu siina. Laakiin inta uu fikirkii xambaarsan yahay oo simbati u ahaayo oo meeshuu tagaba xanta xataa meeshaan shabaabaa ku fiicnaay uu leeyahay, yowna kuu dhuumanin. Berriyo maanta war hadduu joogo, berriyo asoo wara wato kusoo gala. Yaanay noo dhuuman nimankaas, yaanan qaraabaysanin. Waa ogtihiin, waa la socotihiin, niman shabaaba oo waalidkood dilay, walaalkood dilay, adeerkood dilay, abtigood dilay, waa la yaqaana taariikhda caam waa. Adeerkood dilay asigoo weliba mansab weyn dowladda ka haayo oo adeer waa irdaadaa laga celcelinaa, war ii dhaafa, muxuu ahay, seed u celiseen inta yiri, sariirti inta qadeey sariirtiisa asoo jiifo inta ugu kor timid isku qarxisay, gabaray ahayd weliba isku qarxisay. Allah u naxariisto. Asaguna markaas gabartiisay ahayd, tiisiina waa dhammaato meesha qadartii rabbi aa meesha ku haysatee, laakiin gabadha ayaan laga qashqashaadan, hala ii dhaafo dha adeer mugii tiro walaalkiisaa dhalay, adeer fog oo maxaan ku irahday adeer koreed maaha. Nimanku waxay muddadaas dheer noogu daaheen waxay ahaydee ehel lagama maarmo oo diintaaba nafartay inaan ehelka soo dhaweyno, muxuu ahay, soo dhaqaalaysan. Laakiin qabiilkay iska qabiil ma leh, qabiil male. Annagu inaan marka qabiil yeelano, ayaguna qabiil yeelan waayaan, waa waxay noo dul joogeen dhowr iyo tobanka sano. War shabaab waa tuug, waa khaa'in, waa diinlaawe, waa dadlaawe, waxuu yahay male. Kuwa waxaa jira marka ehel noo ah, laakiin aan shabaabka ama shabaabka ama ficiladii shabaabka leh, kuwa jidgooyada dhigta ee dadka masaafurka farqahooda ka furta waxa ay wataan, kuwa maxaanku rahda inta dheelmado qorigiisa qaatay fidnada soo kiciya, nin soo dila. Fidnadu waa hurudaa, ninkii kiciyana nacaladaa ku dhacday. Fidnada soo cawo madow inta baxo qorigiisa qaatee nin meel jooga qac qori ku soo dhahay. Maanta dowladdu arrimahaasoo dhan waa u kala cad yihiin, shaki ugama jiraan. Jidgooyada waa ka hadlaynaa, deegaankan ma nimida hadda haa. Soomaali horta ogaada, jidgooya meelay ku hartay deegaankaana ka jirto.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalkaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey qaar ka mid ah ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Axmed Maxamed Wiish oo stuudiyaha igula sugan. Axmed, soo dhawo marka hore.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan tiimka telefishinka Kalsan oo ayagu mar walba qeyb weyn ka qaata xiriirinta bulshada Soomaaliyeed, isku xirka iyo la socodsiinta waxyaabaha cusub ee wadanka ka jira. Waa dhowahay.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku horumarno, deegaano badan ayaa waxaa ka soconaya dagaalo kala duwan. Ma raba inaan mid mid u dhex galno, laakiin waxaan jeclahay si guud inaan uga hadlo. Bal marka hore kormeerkan hadda madaxweynuhu uu bilaabay ee deegaanadaasi uu ku marayo, maxuu soo kordhi karaa?
Madaxweynuhu kormeerka uu ku maray gobollo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, xaqiiqdii waa guul weyn, waxyaaba badan ayuuna soo kordhi karaa. Waayo waxay dadku dareemayaan sida ay uga go-an tahay Madaxweyne Xasan iyo dowladda uu hogaaminayo ka guuleysiga ama ciribtirka ururka Al-Shabaab. Taasuna waxay ku abuureysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan ragga dagaalamaya ee macusleyda iyo ciidamadaba, inay dhiirigelin weyn oo kusii wadi karaan dagaalka, ayna ugu dulqaadan karaan inay abuurto. Marka madaxweynuhu meesha guul weyn ayuu ka keenay, waana loo baahan yahay weliba inuu ku noqnoqdo oo sii wado inta dagaalku uu socdo.
Waa tahay, dad badan oo ka mid ah dadka la dagaalamaya ururka Al-Shabaab waxa ay ku sugan yihiin Deegaano iyo dhul miyi ah oo madaxweynuhu uusan tegi karin, kuwaasi madaxweynaha sidoo ay ugu tegi karaa ayay kula tahay oo suurtagal ay ugu noqon kartaa?
Waa xaqiiq in mar walba aysan suurtagal ahayn in meel walba oo dagaal ka jiro la tago, xaaladaha amni ama macnaha meesha miyiga oo hadda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaase dhinaca kale nasiib wanaag iyo guul ah in maanta meel walba ay teknolojiyadii ay kula joogto oo ay lamid tahay in macnaha madaxweynihii uu kula joogo ama cid kasta oo maaragtay kusoo gaari lahayd ay saxaafadda kaa soo gaari karto. Marka dadka laftirkiisu waxay daawanayaan madaxweynuhu siduu u dadaalay meelaha uu tegey, sidoo kale inuu ugu imaan lahay haddii meesha ay joogaan ay meel access leh oo ay ku habboon tahay. Aad og tahay, sababtoo ah sidaad og tahay gaadiidka dhulku hadda ma shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu isticmaalayaa waa diyaarad helicopter ah, mana degi karto diyaaraddu sidaa sheegtay dhulka miyiga dhammaantiis. Marka madaxweynuhu hagar kalama maqna, laakiin daruufta sidaa sheegtay ay sito halkeeda ayuuna waxay rabaan oo macluumaad military ciidanana uu ka gaarsiinaya.
Waa tahay, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay dhowr meelood oo uu tegey, siyaabo kala duwan ayuu u hadlay. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in ururka Al-Shabaab uu soo cirib tiro oo deegaanada ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya uu ka saaro. Waxa uu codsaday in arrintaasi dadka deegaanka ay garab ka siiyaan, islamarkaana dadka deegaanku ay yihiin kuwa ugu horeeyey ee hawshan bilaabay, loogana baahan yahay deegaan walba dhammaystir. Arrintaasi ma suurto geli kartaa in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto in Shabaab uu ka saaro dalka Soomaaliya?
Waxaan dhihi karaa waa hubaal in Madaxweyne Xasan uu ku guuleysan karo inuu Al-Shabaab oo ka saaro wadanka, khaasatan deegaanada u dhexeeya Xamar ilaa Mudug oo hadda ah deegaanada dadka joogahay ay hubka qaateen. Sababtoo ah maxay Al-Shabaab ay dadka ku haysteen, maxaase fursad siiyey weyaan. Dadku markii hore waxay isku haleeyeen dowladdu inay markaa ay ku filan tahay Al-Shabaab, hub la-aan haysana way jirtay. Labadiiba Xasan wuu caddeeyey, dadweynihii marka waa dhiirigeliyey, hubkoodii qaateen. Al-Shabaabna kuma awood dhamma dadweynaha iyadooba la gaarin ciidamada. Sidaas aawadeed Xasan waa hubaal inuu ku guuleysanayo ciribtirka Al-Shabaab, khaasatan goboladaas. Way dhici kartaa gobollada koonfurta magaalada Muqdisho in marka loo gudbo ay xaalado kale oo dib uga hadli doono ay imaan karaan, laakiin tanu kudaah ma leh, awood fara badan oo Al-Shabaab hadda u hartana ma jirto.
Waa tahay, laakiin dad badan waxa ay dareemayaan in markii hore dagaalku sida Hiiraan uga soo bilowday, qeybo kamida gobolka deegaanada Galmudug uga bilowday, la dareemayay gobolka Shabeellada Dhexe dardartii dagaalka lagu waday in aysan hadda jirin oo gaabis uu jiro. Maxaa sabab u ah gaabiskaas?
Gaabiska dagaalka horta arrimo fara badan ayaa lagu qiimeyn karaa Al-Shabaab inuu dagaalka uu gaabiyo. Way dhici kartaa in markii hore tabaabushaha dowladdu uusan kaamil ahayn oo dagaalku madaxweynaha iyo dowladdiisu iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan dowladdu waxay sheegtay in Al-Shabaab lala dagaalamayo, laakiin meesha waxaa ku jiray kow in dowladda ay weli suurtagal ahayd inay ugu dhimanaa tabaabusho. Waxaa kaloo ayada laftirkeeda aan la qari karaynin oo dhab ah inay jirto khibrad darro xagga saraakiisha ciidamada ah iyo laftirkooda inay qaarkood aysan si buuxda dagaalka aysan raalli aysan uga ahayn, sababtoo ah taliyaha ciidamada oo Odawaayo kale markaa soo qaato oo mararka qaarkood ay ka muuqato inuu dagaalka ku dadaalayo isagaana hagar ku eedeynin, waxaa ka muuqanaya way aragnimo darro xagga ciidanka ah, sababtoo xilligan oo kale Odawaa waxay ahayd inuu fadhiyo bar headquarter hogaamin dagaal oo ilaa 10 screen ay yaalaan oo halka uu ka hogaansho dagaalka iyo wuxuu u baahan yahay, ayna jiraan bare kale oo dagaal oo asaga ku xiran, laakiin asagiyaa waxay noqotay inuu furantii aado oo Mudug taagan yahay, Galgaduud taagan yahay. Marka meesha waxaa ku imaanaya dabac habkii ciidamadu u wada shaqayn jireen iyo headquarterkii oo macnaha iyo shaqooyinkii uu lahay oo diyaarinta hubka, rasaasta, saadka, ciidamada gurmadka samaynaya, siyaasadda guud ee dalka. Marka waxyaabahaas waxay ayada laftirkeedu ay keenaysaa in maaragtay dib u dhac ayay keeni karaysaa. Waxaa iyada laftirkeeda dib u dhac keeni karaya dowlad goboleedyada qudhooda Oo nimanka hogaamada dowlad goboleed ay aan ilaa hadda ay ku jirto shucaac. Nimanka madaxda aan ka hadlaa, dadweynaha ma ahan, qaabka ay dagaalka ay u wajahayaan. Marka waxyaaba fara badan oo iskaashanaya ayaa keeni kartaa in xoogaa, laakiin niyaddii iyo in dagaalka la joojiyo marnaba iyadu meesha kama maysan imaanin. Dagaalku wuu socon, wuuna soconayaa.
Marka gaabiskaas marka aad sheegtay inay sabab u tahay in saraakiisha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo daacad aan ka ahayn dagaalkii ay keenayaan, sidee loogu gudbi karaa oo Shabaab loogu wada midoobi karaa oo deegaanada hadda dagaalada uu ka socdo dagaalkooda loo dardari karaa?
Waxaa loo daldaligelin karaa horta midda ugu muhiimsan oo horta waxaa nasiib wanaaga marka horeba horta hadda dadweynihii baa kacay, macawisley baa kacday. Mar haddii dadweynihii kacay oo qabaa'ilskii ay kaceen, Al-Shabaab inay u dhammaaneen waa xaqiiq weeye. Dhinaca marka maamulka iyo ciidamada, dowladda ayaa waxaa laga rabaa inta hadda 3 bilood 4 bilood dagaal kusoo jirtay inay dib u sax ay ku samayso ciidamada. Sidoo kale waa ogeed taliyaha ciidamada lugta marka qaarkood waxaa lagu qiimay karaa inuu dagaalka raalli ka yahay iyo inuusan raalli ka yahin, waa masale meesha su-aal leh. Sababtoo waxaad dareemaysa marka qaarkood inuu conflict ka dhex abuurayay xagga qabaa'iliska.
Sidee ayagu dhex abuuraya?
Waxa uga dhex abuuray markii uu qabaa'iliska ku caraadiyey qabaa'ilis kale ee uu yiri deegaanada ay qabsadaan qabaa'il walba ayaga ayaa yeelanaya oo consularkooda qaadanaya oo maamulkeeda qaadanaya. Taana ma ahayn mid meesha taalla. Qabaa'il qabaa'il dhulkiisa qaadanaya ma jirto, laakiin waa la isgarab istaagaa, waa la iscaawinayaa, ehel iyo walaal baa leeyahay, deegaana dadka ka wada dhexeeya. Marka waa la isgarab istaagaa maahane, sida uu u sheegay taliyaha ciidamada lugto, qabiilna uma socdo qabiil kale deegaankiis inuu qaato. Taana xoogaa erey qaldan ayay ahayd oo dhabarjab ku ah dagaalka. Marka dowladdu waa inay ay dib ugu noqoto.
Waa tahay. Caqabadaha jira waxaa ka mid a ereygaas hadda aad sheegtay oo kale oo ah deegaanadii in qabiiladii qaarkood laga yaabo in ay ku yar yihiin dadka dagaalamaya ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, islamarkaana deegaankoodii ay Shabaab ku sugan yihiin, walwalna ay ka qabaan ciidamada qabaa'ilada kale ee deegaanadaasi imaanaya in deegaankii marka hadda Shabaab laga saaray kadib aysan ka dib uga laabanin oo deegaan ay ka dhigtaan oo ay degaan oo ciidamadaasi halkaas ay joogaan oo qabiilo kale dhul qabiil kale ay yimaadaan. Cabsida noocaas oo kale ah iyo caqabadaha ka jira oo la ogsoon yahay qaybo badan oo ka mid a deegaanada in ay yihiin sababaha keenay in dagaalku joogsado oo deegaanadii qabaa'ilka dagaalka waday oo kale markii ay gaaraan dhulkii la dhihi karay markaas deegaanahan meeshaasi deganaayeen, kuwii kale deegaankoodii aysan u diyaarsanayn inay dagaalka halka kasii wadaan oo Shabaabna ay ku dhex sugan yihiin, qabiilkii kale ciidankiisiina ay leeyihiin reer hebel anagu dhulkooda ma geli karno. Caqabadaas sidee loogu gudbi karaa?
Horta caqabada intaan laga gudbin, asalkeedu ma ahan mid qabaa'ilska dhex taalla. Waa mid ay niman siyaasiyiinuhu ay macnaha ay fasirayaan. Taana macnaheedu waxa weye qof kastoo fasira arrinta noocaas wuxuu salka ku hayaa inaan Shabaab aan lala dagaalamin oo aan laga guuleysan oo fashil buu wadaa. Waxaa soo haray marka deegaanada maaragtay ii sheeg ay haystaan si buuxda Al-Shabaab, sida kasoo qaad sunaha iyo Ceelbuur ku wareegsan oo kale. Qabiilaskaas ay soonaha degano dhexdooda kama bilaabi karaan dagaal. Sidaas aawadeed dowladdu waa inay marka ay u diyaariso ciidamo oo ay dadku aaminaan meeshii la qabtaba oo maamulkii iyo booliskii iyo taliskii lagu wareejin lahaa waa in, laakiin marnaba ma dhacayso in qabiilo kale ay maaragtay meeshii degaan, mana dhacayso in meeshii la qabtay laga soo baxo oo looga soo tago oo nimankii ay dib u yimaadaan. Marka waxa weeyaan fikirkaas waa fikir qaldan, waa phenomena qaldan. Dowladduna waa inay xataa idaacadaha ka akhriso oo dadka ka baraarujiso. Ciidamada ay dadku aamini karaan oo dowliga uniformka ayaana loo badinayaa meelaha sidaasa, si aan loo dhihin ree hebel ayaa meesha yimid oo nimanka siyaasiyiinta aysan u isticmaalin phenomenadaa qaldan ee ay dadka ku kicinayaan oo dagaalka in lagu guuleysto ay kaga soo horjeedaan.
Marka waxaa tiri siyaasiyiin ayaa arrintaasi hurinaya. Siyaasiyiintan maxay noqon kartaa danta ugu jirta inay Shabaab sii joogaan deegaanadaas?
Qofku marka uu siyaasi yahay, waxaa caadi noqotay inuusan long vision ama aragtida guud ee qaranka uusan ka fekerin, laakiin uu ka fekero wakti yar oo kooban iyo xil. Nimanka siyaasiyiinta waxaa u muuqan karaysa haddii Xasan guul gaadho dowladda uu hogaaminayo, In teramkooda siyaasadeed oo hoos dhac oo noqon karo, oo xataa Xasan ay legacy u tahay oo marka kale oo ku soo noqon karo. Marka waxay kama eegin khatarta iyo dhibaatada iyo burburka bulshada Soomaaliyeed ee dhimashada, maaragtay, burburka dhaqaalaha, diinbaabaa bulshada Soomaaliyeed haysa, laakiin waxay ka eegeen oy hadda bilaabeen kaambeenkeeda 4 sano ka bacdi. Ka soo qaad, waxaana qarinaynin hadda Galmudug, Qoorqoor oo kale, dagaalka si buuxda oo la taaban karo dagaalka uma gelinin. Wuu hayaa hub iyo ciidan, waana ninka ay ahayd inuu Galmudug oo dhan uu soo dagaalgeliyo. Way badan yihiin ragga ku jira, mid mid looma sheegi karo, laakiin waxaa waye nin walbaahu wuxuu ku koobay scenario yar oo xukunka ama danihiisa ah ayuu wuxuu kaga bedeshay jiritaankii qaranka Soomaaliya. Marka taas ayaa u sababa inay niman iyo siyaasiyiinu ay dagaalka dhabar jebinayaan.
Marka siyaasiyiin ayaa dantooda waxay ku jirtaa Shabaab inay sii joogaan.
Waa xaqiiqtaasi, way badan yihiin. Waxayna markaa iyagu ay markii horeba, aad og tahay, dowlad baa jirtay oo ka horreysay Xasan, Al-Shabaab lama dagaalamin. Maadaama waxay sababta ay Shabaab ula dagaalaminna, waxay arkayeen haddii Shabaab baxo inay khasaaradooda tahay. Sidaas aawadeed dadka la laynayo magaalada Muqdisho, la qarxinayo, ku le'anaya, kuwa wadooyinka lagu dilayo, kuwa baabuurta la degayo, sida hadda loola dagaalamayo ulamay dagaalamaynin. Xataa ciidamada ayay ka niyad dilayeen inay dagaal sameeyaan. Haddaan u gudbo dhinaca xataa Axmed Madoobe oo ah dowlad goboleed, xaqiiqda hoos ahaan aan uga warqabaa, saaxiibaan ku leeyahay. Dagaalka Shabaab ee goboladan ka socda in lagu guuleysto ma u qabo. Isagoo oo u arka in ay Al-Shabaab u yihiin derbi uu iskaga aadinayo magaalada Muqdisho. Marka dad badan oo siyaasiyiin oo meelo badan kala jooga ayaa Al-Shabaabka waxay u arkaan nafaas siyaasadeed oo xaggooda ah.
Waa tahay, laakiin dhibaatada shacabka soo gaaraysa iyo burburka imaanaya iyo marxaladda dalku uu ku jiro iyo qofku inuu ka fakaro muddo uu joogayo iyo xilka intuu haynayo, soo arrin caqabadeeda iyo dhibaatadeeda lama ahan, iyadoo la ogsoon yahay in xitaa mas-uuliyiintaasi Shabaab ayaga ay taarget u yihiin oo haddii ay helaan aysan cafinaynin.
Waa sax. Ogaaw, maanta waxaan joognaa Al-Shabaab iyo Soomaaliya marka laga hadlayo waa rigoore kama dambayso laba kooxood lagu kala saarayo. Al-Shabaab hadday guulaysato, no more Soomaaliya, Soomaalida ma jirayso. Haddii dowladda Soomaaliya dagaalka ku guulaysatana, no more Al-Shabaab. Iyadoo xaaladdu haddana sidaa tahay ayaan waxaan marna la qari karin inay weli jiraan siyaasiyiin maskaxdoodu ay ku kooban tahay kursiga ay joogaan iyo damaca siyaasadeed oo ay u arkaan inay.
Laakiin haddii Shabaab guulaystaan, kursiga ma helayaan, ma sii joogayaan?
Waa su-aal meesha taal oo iyada ladeedu aan guarantee aan ahayn. For example, Farmaajo tegay iyo dowladda uu hogaaminayo. Farmaajo maalintii uu madaxtooyada la wareegay, magaalada Muqdisho baabuura looga baxayay, Jilib baa la tegayay. Magaalada Muqdishona baabuura looga baxayay, waxaa la tegayay Jowhar. Farmaajo markuu ka tegey, baabuur intaad ka qaadato Huruwaa maada tegi karin. U fiirso, madaxweyne u ahaa, dhaqaale u haystay, lama dagaalamin Al-Shabaab. Maxaa ku kalifayay? Muxuu ula dagaalami waayey? Ciidamo waa la tababarayay, waa la soo qaadayay, haddana ciidamada xagee mareen?
Waa tahay. Hadda waxaa jooga Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne waddanka ka ah. Waxaa horyaala in Soomaaliya maanta taariikh ahaan marka la yiraahdo uu taariikhda ku galo in dhibaatadan taagan ee Shabaab uu dalkan iyo dadkan ka badbaadiyo. Aragtida iyo siyaasiga iyo shaksiga iyo ciidanka iyo qofka uu adeegsanayana asaga ayaa laga rabaa. Marka aad eegtid hogaamintiisa iyo dadaalkiisa, ma is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu awoodi doonaa in Shabaab uu dalkan ka saaro? Haddaa su-aashaas mar kale kugu soo celiyo.
Shaki igama jiro in Al-Shabaab laga saarayo waddanka mar haddii dadweynihii Soomaaliya Xilliga ninka la yiraahdo Xasan Sheekh waddankan madaxweynaha ka yahay, horta waa garanti inay ka dhammaanayaan Al-Shabaab Muqdisho ilaa iyo Mudug.
Laakiin xilligan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneya.
Waana garanti inay ka dhammaan doonaan Muqdisho ilaa Bay ilaa Jilib inta u dhaxaysa. Waana wax dhici kara inay waddanka oo dhan ay ka dhammaadaan. Xasan Sheekh keliya hadduu saxo waxyaabo yar yar ah Oo xagga ciidamada ah wax celinaya male, lix laislama gaaraya 2 bilood. Xaqiiqdii ciidamada Danab iyo Gorgor horta waa in la caddeeyo. Xasan, ciidamada Danab iyo Gorgor waa ciidamada ugu tababarka badan ciidamada Soomaaliya. Laakiin xukunkooda ciday ka amar qaataan ayaa shaki ku jira, oo ka mid ah dhabarjebinta dagaalka runta marka laga hadlayo, sababtoo ah waxay u dagaalamayaan ciidamo oo ajanabiya oo dagaalama camal oo inta operation sameeyaan, operationka kabacdi ayagu ciday amar ka qaataan aada garanayn oo baxaya. Mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa amaro aysan bixin taliyaha Odawaa inay macnaha ay bixiyaan ama ay fuliyaan. Waxaa ka mid ah inay dhacdo meelaha qaarkood inay iyagu si toosa amar u bixiyaan oo dhahaan diyaaradaha meeshaan duqeynaya waa in dib gurasho Laga baxo.
laga baxo.
Ma ahan inay ayaga marka ay go'aankaas ay qaadan karaan, waa in madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada go'aanka ay leeyihiin oo ay og yihiin waqtiga operationkaas dhacayo, sida uu dhacayo iyo waqtiga operationku dhammaanayo, si isla markiiba loogu soo noqdo meesha. Marka ciidamada labada ah waa in la caddeeyo. Labo, waa in la kontaroolo dhinaca badda iyo dhinaca hawada, oo labaduba aad moodo inay weli Al-Shabaab u furan yihiin ayada laftirkeedu. Oo dowladdu waad og tahay xilliga maxaakiimta oo kale usbuucyo yaray waxay ku geliyeen badda doomo u ilaaliya badda. Marka inay ciidamadii mariniiska Soomaaliya way leedahay dowladda Soomaaliya, awooddoodu intay tahay qalabka haystaan ma garanayo. Marka inaan badda wax ka soo gelin, cirkana wax ka soo gelin, oo xataa dowladaha ruqeynaya oo wax garaacaya ayaga laftirkoodu, adduunyada o dhana meesha siyaasad ku jirta. We cannot guarantee in qof walba waxa uu ridayo ay tahay waxyeelo Al-Shabaab u tahay. Waa in la hubiyo oo sirdoonka uu sarreeyo gudaha iyo dibaddaba. Marka haddii Xasan taa soxo, ciidamadan Gorgor iyo Danabna ay noqdaan uu ku guuleysto ciidamo asaga iyo Odawaaka amar qaata oo garanti noqoto, dadweynihiina kacay, hadda Al-Shabaab ma dhamma 2% Soomaaliya. Waxa ay ku dagaalamayaanna waa waxa garabka uu ku sito. Ogaaw, Al-Shabaab waxa uu ku dagaalamayo waa biyo sito, waa rasaas uu sito, waa qoray uu sito. Awal dadka xoolihiisu ayuu cunayay, maanta dadka xoolihiisu way ka ceshadeen. Marka ninkaa imisuu dagaalami karaa oo jiri karaa? Al-Shabaab waa u
Waa tahay. Waxay bilaabeen hadda deegaanadii Shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kala wareegeen in Shabaab ay dib u weeraraan, halka markii hore ciidamada deegaanka iyo Shabaabku ay weerarka ahaayeen. Deegaano badan ayay dib u weerareen, ciidamo badan ku dileen, dhibaatooyin badan ka geysteen, qaraxyo ay ka sameeyeen. Marka arrintaasi sidee looga hortegi karaa in Shabaab loo ogolaado in ay weerar soo qaadaan?
Xaalad dagaal caadi bay ka mid tahay in cadowgu uu mararka qaarkood dagaal soo qaado, wax lala yaabo maaha. Waayo ciidamadii aanu sheegnay ee dagaalka hagiyey ama dib isku habeynta isku soo sameynaya, aagag ay dib uga soo gurteen ayaa dhici karaysa, way imaan karaan, laakiin guul kama keenayaan. Oo xaqiiqdu waxay tahay ugu dambaysta Al-Shabaab awood dambe ku sii jiraan way kaga sii jiraan gobollada waqooyiga Muqdisho ma jirto, way dhammaatay. Dadweynaha xataa ciidamada haddii laga soo qaado oo ciidamada dhan la soo saaro, dadweynaha ku filan Al-Shabaab. Way dhammaatay. Dadweynuhu mar hadduu hub la soo baxay, shalay cabsidii oo lagu haystan ay meesha ka baxday. Al-Shabaab ama maanta guriga xabad ha ku tuureen ama macnaha madfac ha tuureen, waxyaabaha oo yar yarka ah muddo waa jiitami karaa. Sidaa ogtahay hadda waddankan Spain etaa waxay ka samaysaa qaraxyo mararka qaarkood, waa wax yar yar oo dhaca wey. Marka Al-Shabaab wax yar oo maaragtay pockets oo meelo yar yar ay xabada ka soo tuuraan maahan, awood dambe oy dadka Soomaalida ku haysan karaan ma harin, wuu ku daaya kaas.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah, dad badan waxay aaminsan yihiin haddii dagaalku sii jiitamo oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka deegaanada ay joogaan hadda aan la dagaal gelinin, in ay dhibaato ku noqon karto oo dadkii deegaankii ka yimid dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen iyo ehelkoodii iyo reerahoodii ay culaysyo ka dareemi karaan. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay in inta qofku waktiga uu haayo, caafimaadka uu haayo, la ogsoon yahay waddanka qaybo badan oo ka mid a kanaaco aada u badan ayaa ka jirta, In la dagaal geliyo oo laga faa'iideysto waqtigiisa oo aan la dayicin fursadda ah in qofkan xilliga uu waqtiga hayo loo uu dagaal galo oo nimankan meesha uu ka saaro, oo haddii wixii ay sii jiitamaan oo Shabaab meesha lagu sii hayo ay keeni karto in dadkii ay markaasi ama dagaalka ka caajisaan ama qaar xoolahoodii ku laabtaan ama qaar deegaanadii hore laga yimid ay ku laabtaan, taasina ay keeni karto in dagaalku fashilmo.
Waa wax dhici kara. Anoo ku kalsoon mar walba inaanay Shabaab sii jiraynin, laakiin haddana dowladda waxaan loo qarinaynin Al-Shabaab dowladdu sida ay ka dhigtay niman u culays badan ama xilligan soo gaari kari ama si jiri kara horta ma aha. Al-Shabaab waa dad yaroo kooban oon tirana ku kooban, dhaqaalena ku kooban, laakiin dadka ku dhex miliqsanaa. Way jirtaa in farsamadii hore ee dowladdu iyo sbiidka ay ku socotay uusan habaysnayn ouna gaabnaa, laakiin waxaan hadda kugu raacsanaa inay dowladdu hal mar u istaagto inay dagaalkan soo afjarto. Waa la soo afjari karaa dagaalkan 4 week, 4 usbuuc, 5 usbuuc. Dagaalka Al-Shabaab ma qaadan karo, ma qaadan karo Al-Shabaab. Dadku abaar baa jirtay, waa la dhibaataysnaa, xoolaa la shubayey, xoolaa la aroorinayey, dadkii aan maaragtay aan anfacaad haysan. Alxamdulilah, hadda roob baa yimid. Waa sax, ciidamada gobolka Shabeellada Dhexoo kale iyo qaybo gobolka Hiiraan ka mid ah waa ku raacsanahay taliyaha ciidamadu siduu sheegay in xilliyada roobku ay gaabis leedahay oo baabuurtu ay dhiiqada gasho, laakiin waa iska kakafafayaan oo waa waqti yar waxaan garanayo. Laakiin waxaa la rabaa Al-Shabaab inaanay mar dambe jaanis helin, wiil dambe inay qortaan aysan helin, hub dambe inay keentaan aysan helin, dhaqaalo dambe inay qofka qaataan aysan helinin. Dowladduna garba siman inay Al-Shabaab ugu dhaqaaqdo. Waxaa soo haray waa in la soo aruuriyo. Waxaan kaloo xoojinayaa oo runtii anigu aan mar walba qabaa, bini aadamku waa bini aadam, waana qaldamaa, waana software, waa sida cajalada oo kale bini aadamka maskaxda, khaasatan dadka Soomaalida ah. Dowladdu inay xoojiso oo idaacadaha ka sheegto oo odayaal u magacaawdo Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan. Haddii isa soo dhiibaan inay safe yihiin. Waxba Soomaalida waxay tiraahdaa caanadaati dabadood waa qabasho. Ninkan waa nin masaakiina, geel buu la joogay, aabihii waa laga boobay, hooyadii waa laga boobay, dadka badidiisa ayagoo ilmaha la kaxaystay, waxaa la geliyey ilmanimo ayaa lagula shubay. Sidaas aawadeed dowladdu waa inay gacan u fidiso oo idaacadaha iyo meel walba iyo culummada iyo cid walba adeegsato oo dagaalka xubin kamida ka dhigto Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan. Hadday isoo dhiibaanna ay gacmo seefa ay soo galeen.
Waa tahay.
Ahay.
Dhinaca kale waxaa jira dad lagu eedeynayay ama qaarkood dadkii ay la soo hadleen ay sheegeen oo ay leeyihiin waxa ay doonayaan in qabaa'ilaadka dagaalka ay ka baxaan. Qaar waxaa la leeyahay lagu sheegay oo lagu eedeynayaa in ay doonayaan in qabiilada iska hor keenaan si dagaal qabaa'ila u bilowdo. Deegaanadaasi qabaa'ilku markay isku dagaalaanna ciidamadii labada qabiil ay kala baxaan oo ay deegaanadooda kala aadaan, taasna ay fursad u noqoto Shabaab. Shabaabka ruuxooda aragtidaasi ah in dadka qabaa'ilada laiska hor keeno fikradaha iyo dagaalka ay ku jiraan ayuu qeyb ka yahay. Sidee arrintaas looga hortagi karaa?
Horta way jiraan dad saan kuu sheegay mangaaba oo siyaasiyiin ah oo mar walba dagaalka inay fashiliyaan raba oo kuwa wada in beeluhu isdilaan ama xayeysiinayo, ama qoraal ha ku xayeysiiyeen ama telefishinada ha ku xayeysiiyeen amaba dadka qaar ha kiciyeen. Al-Shabaabkuna haddee inay macnaha ay helaan meel ay ku gabaabtaan oo la yidhaahdo ree hebelaa dagaalamayo, ree hebel ka mid noqdaan, iyaguna way doonayaan. Laakiin u malayn maayo inay tahay waktigan arrin ama mas'alo shaqaynaysa intaasi ay dhacdo. Waayo dadku waxay gaareen wakti ku filan, xanuun ku filan iyo ilbaxnimo ku filan. Dadku Al-Shabaab maantay ehelnimo uma hayaan, diin uma hayaan, sababtoo ah 30 sannadood ayay dadku ay 30 dhibay kusoo jireen, laakiin 20 sano ka mid ah Al-Shabaab dadku waxay ka dhowrayeen wax ka duwan habdhaqankay ula dhaqmeen. Waa dadku waa waddan Islaam, islaamaad tihiin inay dhahaan ay ka sugayeen oo shareeco islaanaan ku xukumaynaa, dadku waa soo dhawey lahaa, dilkaan ka daynaynaa oo dad Soomaaliya hatiin oo ehelaa tihiin ayay ka soogayeen. Qaraxyada Al-Shabaab samaynayaan hadda wax looga dan leeyahay Oo dadku ku qanci karaan ma keeni karaysid. Dad dhan oo meel jooga oo saaka soo jeeda feker meel kale ka socda waay.
Waa iska caddahay fikir meel kale ka socda iyo dad kale ka socda inay tahay oo aysan ahayn fikir Islaam uusan ahayn, xitaa mid gaala uusan ahayn.
Marka aysan ahayn feker uusan ahaynin, marka ma uusan mid gaala uusan ahayn. Marka marna ma dhici karayso waktigan hadda ah inay ku guulaystaan oo guul weyn ka gaaraan, ama Al-Shabaab ha noqoto ama cid kale ha noqotee, dadka doonaya in ay beelo ay iska hor keenaan. Waayo cudur iyo duumo aan wada daynaynin ayaa dul taagan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo deegaanada dagaalku ka socda dadka ka soo jeeda? Sideese looga qayb qaadan karaa oo xitaa dadka qurba joogta dagaalka uga qayb qaadan karaan?
Bulshada Soomaaliyeed hadday qurbo joogto iyo hadday gudaha joogto, waxaan leeyahay inay ku garab istaagaan dagaalada Al-Shabaab ee macawisleyda, muraal ahaan inay u muujiyaan oo dadka u muujiyaan qofkaan meesha imaan karin ka raalli ahaansho dagaalkaasi inuu sax yahay. Labo, in dadka dhaqaalo iyo anfac lagu saacido oo ninka maanta ku jira dagaalka ee maaragtay xaas lahaa ee ilmo lahaa, hadda aabba dagaal ku jira ama dagaal ku dhintay, marka garab istaag buuxa oo niyad iyo dhaqaalaba leh ayaan dadweynaha Soomaaliya ugu baaqaya. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa in aysan ka gaabin, waqtigana aysan ku dheereen bulshada u istaagtay inay dalkooda nafaas u helaan oo ku nistaan oo nimanka Al-Shabaab ay iska hor qaadaan oo si dowladeed ay u shaqeeyaan.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Axmed Maxamed Wiish oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaada. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.